Waa wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed. 2014-tii ayuu wuxuu ku tegay dalka Maraykanka barnaamijka bakhtiyo nasiibka ee sanad walba baxsho dalkaasi ee loo yaqaano lottery-ga. Waxa uu Soomaaliya ka tegay isaga oo wax dhaqaala aan haysan, noloshana ay cariiri ku ahayd, sida uu sheegay xagga dhaqaalaha. Aabbihiis waa uu dhintay isaga oo yar, hooyadii ayaana soo barbaarisay asaga iyo walaalihiisba. Waxaa jirta hal gabar oo ka weyn, taas oo uga horreysay dalka Maraykanka kuna tagtay inuu nin guursaday, ninkiina uu kaxaystay uu geeyey dalkaasi. Waxa uu yidhaahday: "Sidii ayaan ku tegay dalka Maraykanka. Allaweyne subxaanahu wa tacaala markii aan horay ka tegayba iguma dhibin oo waxaan helay shaqo, waxaan noqday nin deggan. Weligii kuma aana dhicin falka foosha xun ee sinada," ayuu yidhaahday xilligaasi ka hor. "Laakiin markaan meesha tegey waxaan saaxiib la noqday gabdho iskugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo aan isku xaafad ahayn. Ugu dambeynna waxa aan ku dhacay falka foosha xun ee sinada. Waxaan noqday mid laasima oo badanaa mar walba iska gala xaaraantaasi. Waxaan ku jiray foolxumadaas 2014-tii ilaa 2020-kii. Waa la qabatimay, waana iska jari waayey muddada intaasi la ekayd. Sidaas oo ay tahay ma aan haysanin farxad oo waxaan dareemi jiray nolosheedoo dhan inay ciriiri tahay. Sidoo kale dhaqaalaha isoo gala oo idil meel uu ku baxo ma garanayo, laakiin waxaan ahaa jiray nin aan waxba haysan oo shiid ah, dhaqaale la'aanna ay hayso, faqri daran. Aniga oo dhaqaale samaynaya oo shaqaynayo ayaan haddana faqri ahay oo aan dhaqaale la'aan ahay. Habeen habeenada ka mid ah sannadii 2020-kii waa habeen Ilaahay uu iwaafajiyey liibaanta. Habeenkaasi waxaan go'aan ku gaaray inaan ka fogaado xaaraanta, dib dambana aanan u gelin. Waxaan ka haajiray xaafaddii aan degganay, waxaana u guuray xaafad kaleeto. Waxaan Ilaahay ka baryi jiray mar walba inuu Ilaahay iwaafajiyo inaan xajka guto oo aan tago, mar uunna uu Ilaahay iga mayro dunuubta aan galay oo idil. Waan welweli jiray, Allana waxaan ka baryi jiray inaan xajka tago. Ilaahay waxa uu qadaray in habeen habeenada ka mida ay walaashii isoo xiriirisay, taas oo Maraykanka gobol kale uga noolayd. Waxay ii sheegtay in ay rabto hooyo in xajka la geeyo. Waa hooyadeen aniga iyo iyadana dhashay oo Soomaaliya joogtay. Waxa ay tidhi: "Ma jiro nin kale oo maanta wadi kara oo xoog u noqon kara. Waxaan rabaa inaan dhaqaalaha idinka bixiyo adiga iyo iyadaba, sidaasna aad xajka hooyo ku geysid, ee ka waran?" Farxad ayaan iscelin waayey. Ilaahayna waxaan dareemay inuu iga aqbalay ducadaydii ahayd inuu iwaafajiyo xajka, maadaama aanan haysan wax dhaqaale ah oo aan xajka ku tago. Ilaahay waxa uu ii soo adeejiyey walaashay, hooyana xaj la rabta, anigana xajka iga bixinaysa. Halkii ayaan Soomaaliya imid, hooyo qabanqaabadeedana galay, kadibna aan tagnay xajka. Markaan xajka ka soo laabtay sanadkii 2020-kii, Ilaah waxa uu iwaafajiyey inuu ii furo risqiga irdihiisa oo idil. Dhaqaalo badan ayaan sameeyey. Ilaahay waxa uu iwaafajiyey 3 sano gudahood inaan dhulal boosasa ka gatay Muqdisho. Sidoo kale mootooyin bajaaj ah oo dhowr ahna Muqdisho ay gudaheeda ka shaqeeyaan, kuwaas oo reerka masruufkoodii dhinac naga saaray. Alxamdulilaah, waxaan dareemayaa deganaan iyo farxad. Mar walba Ilaahay ayaan baryaa. Waxaan ahay mid cibaadada Ilaahay ku xidhan. Allana waxaan uga mahdiyaa waafajintii uu Ilaahay i waafajiyey xajka inaan tago, dunuubtaasna Ilaahay uu iga soo jeediyey igana irdaxiray. Waxaan jeclaystay qisadayda inaan bulshada u bandhigo, ayuu yidhi. Gabdhaha iyo wiilasha ha ka fogaadaan sinada, sababtoo ah waa nolosha oo idil midda mugdiga kaa gelin lahayd. Ka fogow. Alla weyne subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay qofka ka jeesta digriga iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala iyo dariiqa Allana faray inuu ku noolaan doono nolol cariiri ah. Haddaba beddelkeeda taas waxaa Alla kuu ballan qaaday adiga oo mu'min ah, haddii aad camal wanaagsan la timaado, Ilaahayna aad ku xirnaatid, in nolol wanaagsan Ilaahay uu kugu noolayn doono, adduun iyo aakhirana aad liibaani doontid. Si qof walba oo daawada muuqaalkan uu uga faa'iidaysto, fadlan Alla dartiis muuqaalkan like-ta iyo share-ta ku kaalmay oo meel dheer gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada muuqaalkan. Haddaad ka mid tahay walaalaha ku xiran page-kan, aad baad u mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan hadda si sharaf leh noogu soo biir oo follow-da taabo. Wasalaamu calaykum.